Eegi doonaa inta barnaamijka uu socdo, haddii Eebbaha wadiro ogolaado. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacayga waa Barraylka Case. Saaxiibka Cabdiraxmaan Fakaadha dhinacayga fadhiya, isaga ayaa bal inala wadaagi doona bal wararkii ugu dambeeyey iyo weliba waxyaabaha kale ee barnaamijkeena la xiriir. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhawahay.
Waata bal kiiskii gabdhihii afartaha, Ilaah u naxariiso, ehelkoodana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Dabcan baaritaanadii weli socda, maxaa u dambeeyey? Siiba Deeqood iyadu warkeeda hadda kii u dambeeyey uu ahaa, dadkuna iyo warbaahintu aad u hadalaysay. Maxaa xog aan ka haynaa?
Xog Deeqa weli ay CDI da soo saartay, DCI da soo saartay oo intii hore ka baxsani ma jirto. Lafihii iyo raqdii intii laga helay gabadha waxaa haysta qoladii DCI da abaa weli haya. Faamilkii gabadhu waxay ii sheegeen in ay doonteen oo inay aastaan ay damceen oo dowladdu ay weli u diiday. Caddaymo kastoo la hayo, supermarketkii iyo wixii laga soo adeegtay oo la hayo, kaamerada CCD oo gabadha guriga ay sii gelaysay iyo wixii oo dhan oo la hayo, dowladdu haddana intaas in dheer bay rabtaa. Wiilashii ay isku hooyada iyo isku aabaha ahaayeen ay wada dhasheen oo maxaan ku dhahay macalimiin iskuul iyo shaqooyinka iyo raama iyo meelo fogfog oo maxaan ku dhahay xadka wadanka u dhow yaa loo wada yeedho jooga oo dheecaan ahaan inay maxaan ku dhahay hidasidaha la isugu baadho la rabaa. Tiibaa weli socoto, jawaabtii weli mayna soo bixin. 100% markii jawaabta dheecaankan iyo tan ay is yeeshay, ileen waa la sharci baa la marinayaa, caddayn kastoo la hayo kadib unbaa lafihii la aasi. Ninkii weli waa joogaa, waa xidhan yahay. Wax caddayna iyo wax qowla oo isaga ka soo baxay oo weli warbaahinta lala wadaagayna ma uu jiro. Hay-adaha amnigu way kala yihiin. Hay-ada amni waa kuwo fara kulul oo ruuxa markay dembi ka baadhayaan xanuujin bay ku sameeyaan, sida antiteraga iyo qolyaha noocaas iyo qolyaha waddan kastana uu leeyahay. Kuwaas 100% waxaan ku kalsoonaadaa dembiilahay gacanta ku dhigaan in wixii uu hayay oo wax uu ku daray uu soo saarayo. Qolyaha laakiin dee boolisnaayaada ah, booliska iska shacabka ee koofiyad weynta ah, ma xanuujiyaan ruuxa, way soo istaajinayaan, wixii kula qumanaya sheeg weeye xaalkooda. De qofkuna wuxuu doono yuu sheegi marka iyada ah. Sheeko hore oo igu dhacday oo aan kaga sheekeynayay oo la dhalan rogay oo laga dhigay inay aniga Haashimna dhex martay, aniga Haashim aana dhex marin, ninkii la odhan jiray Girma Gatajo, Gatajo Girma ee axmaarka ahaa ee alaabta iga dhacayna dhex martay, qoladan booliska ahaa gacanta ku dhigtay. Anna waxaan rabay in Liyu Boolis loo gacan geliyo. Qoladan booliskiihi maxkamaday keenaan, alaabta miyaad qaaday? Ilaahay muxuu kugu ogyahay? Ma tuug baa? Ilaahay muxuu kugu ogyahay lagu dhahaa. Tuug iyo dambiile iyo dilaa iyo cunaa, Ilaahay muxuu kugu ogyahay wax lagagama keeno. Ilaahay muxuu kugu ogyahay wax lagagama keeno. Waa la xanuujiyaa. Ninkii lama xanuujinin, ninkii lama xanuujinin. Wax uu intuu fadhiisto uu isla soo taagi oo uu soo sheegan oo isagu uu qiranna maba jirahayo. Waayo dadkanba wuxuu u laayay, xogta intaan hayna 80% ka badan, dadkanba wuxuu u laayay caddayn tirtiris. Hal gabadho tii u horreysay ahayd mooyaane, inta kaloo dhan caddayn iyo raatirtir yuu u laayaa la yidhi. Nin ruux naf nool u dilay raatirtir miyaa intii halka la soo fadhiisiyo la yidhahda Ilaahay muxuu kugu ogyahay wuxuu doono sheegan? Waa maya. Taa waxaan guudmar ka dhigayaa wax xogahoo ninkii intay hadda ka soo baxday ama lagu qasbay ama la waxeeyey oo ehelkii iyo dadkii dhibanaha ah ee victimka u ahaa kiisaskan lala wadaagay oo ina soo gaadhay ma ay jirto.
Weli marka baaritaanadii baa socda.
Baaritaanadii baa socda. 21kii beri ay qabsatay yaa weli aan dhammaanin. Inay wax ku darsatana markaan qiimeeya siday xoguhu u luudayaan, inay wax ku darsato yaa laga yaabaa. Waxaa jirtay aan kiiska kusoo dhex darsada
Waata qoyskiibaa Yaa xiriir jiray aan dhex maray.
yaan wada hadalay.
Maxay qoysku arrinta
Intaana qoyska u gelin, ruuxa dembiga sida lagaga yeedhsiiyaan kuu sheegi. Maalin aan u malaynaya 2017kii inay ahayd, yaa meel Islii ka mid ah anoo dhex socda maalin Jumco ah, 11kii barqanimo, masaajidda lasii gelgelayo, khudbadaha qaar hordhacoodii uu bilowday, ciyaaladii iskuulka kasoo baxo dhan ay socdaan, meel wadaa aan socdo Islii ka mid ah oon taleefon saan oo kale ugu hadlayo, taleefon aan dhegta sidaa ugu hayo, gacantan oo kale aan ku hayay, xaggana waxaa iga ah mataaro iyo meel wixii ah, geed yaroo gob ah iyo halkaasoo kale ka taagan oo geedka gobka waddada garabkeeda ka yaalla geedka.
Ruux baa hoos fadhiya, dadkan tuugtuugsada aad moodo, shaki kama qaadin. Waxaa kaloo iga soo hor socda nin lugaynayo dhalinyaro inuu ina daba maraya aad moodo, isna aad uguma dhoodhoofin. Waan arkay, laakiin aad uguma dhoodhoofin.
What?
Kii oon isoo gaadhin lugta dib u yar dhigaya yaan kii ag maray la sinmay godka gobka hoos fadhiyey. Markaan la sinnahay baa ilqoodhka waxaan ka arkay toori cad oo igu soo socota oo saalelaha igu soo socota iyo gacantii taleefankaan ku hayay iyo dhegtii oo laysla hayo, oo ninkii meesha fadhiinta soo booday toori uu ii baaciyo iyo gacantii iyo taleefonkii isku qabto isku daray. Taleefankii iyo ninkiiba waxaan ku riday oo isla tuuray iyo tooridiisiiba meel baan iskula tuuray mataarogii dheeraa ah.
What?
Saadaan kii isula tuureen saa uga soo noqday, waxaa arkay kii iga soo horbaxayay oo isna inta toorri iska soo gooyey igula soo ordayay.
What?
Kii hore toorri buu igu soo wataa, kan toorri baan meesha iskula tuuray oo dhiiqadii uu ka soo dhexbaxaya. Dib baan uga cararay marka labadoodiiba.
What?
Taleefankii uu kii meesha dhex fadhiya iga qaaday intuu tuuray yuu kii iga soo hor ordayay isagoo dhulka yaallin qabsaday taleefankii dhab oo khamiis tooridii markaan gacanta tuurayay, toori tabar daran iyo khamiis aan qabay meeshan jeebada ee kelida ku quman iyo gaf ku siiyey, khamiiskii baa dilaacay.
What?
Ninkii taleefanka markuu qaatay iga soo hor socday dib isu majiiray, wadadii horuu ku orday. Kii xaggan ahaana si aanan kaa uga daba tegin buu xoogaa yar eriyey, uu tooridii igula soo orday. Saaduu iiga laabtay baan ka daba laabtay. Orod baan isdaba dhigay, warqaabta warceliye, warqaabta warceliye, waan garab orday. Ciyaal iskuulkii wixii oo dhan baa ku waxaysmay. Meel guri geedkii ah, albaab guri guryahaas ka mid ah albaabkiisa weyn yaa niman askaroo budhla taaganoo masaai iyo wax ah iyo kii horaa jeedhay show labaa daba oroday. Kii dambe oon erayaan la soo derderay, way ka hor yimideen, way igu soo celiyeen. Anigii ninka erye qabta qabta lahaa ee ninkii toorida watay igu soo celiyeen.
What?
Inaan hor arday haddana noqotay ile ninku toorida watahay. Derbi baan iskaga leexiyo, wuu i dhaafay, waan daba galay haddana. Dhankii aan markii hore orday dhankii kale aan u eriyey. Afkii kale oo guryahan maxaan ku dhahay ahaa isteedyada ay ahaayeenoo afkii kale nimanisii istaageen, waan qabanaaday wax weyaan hadal kugu daalin.
What?
Ninkii iyo tooridiisii iyo wixiisii oo dhan yaan station isla geeyey.
What?
Waa la seexiyey miiska stationkii, waana la arkay inay tooridii aniga khamiiska ii kala goysay wixii oo dhan, taleefonkii inuu iga maqan yahay. Lalama hadlinin be. Islaan meesha joogtay oo askari ahayd, askariyad ahayd unbaa uun ninkii intay ayar siibada ka furtay unbaa ayar xiniyaha qabsatay, way maroojisay, way maroojisay, way maroojisay, cadhadhadhadha cabaad. Ninkii nimankii la socday oo culimada ahaa iyo albaabka taagtaagan yaa meeshii fiiriyo, ninkii kaadi uu saydhayaa cabaad wax kasta halkiiba ku sheegay. Yani waxaan ka wadaa dambiiluhu markii la xanuujiyo unbuu wax sheegaa.
What?
Dambiile intii miiska la soo fadhiistay, Ilaahay muxuu kugu ogyahay intii la yidhi wax uu Ilaahay ku ogyahay sheegi ma uu jiro. Taa intaan kaga gudbo, faamilkii gabadha.
Faamilkii gabadha maxaa naga soo gaadhay? Xiriir bay soo sameeyeen.
Niyo faamilka horta tacsida guud waan la wadaagaynaa. Deeqana keligood mayna ka bixin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo dee inagu ehelkeedii iyo dadkii meesha la joogay iyo dadkii wixii ahaaba ahaayaan nahay. Sida Deeqa loo dilayna si aad iyo aad u foolxun oo Deeqa racankeeda leh weeyaan.
What?
Mana jiro qof hadda matalan Deeqa intuu ku wiirsado ama xanuunkaasi uunan qabanin oo bini aadam oo damiir leh ma jiro.
What?
Intaa markii laga yimaado, hilibka iyo lafaha, yani qaabka loo dilay waxa sii argagaxa leh, hilibka iyo lafaha sun baa lagu kala rujiyaa layidhi meelaha qaar. Yani xubin kastoo lafteeda soo hadda fartan xubin ma laha, tan kale soo xubin ma laha, xubin walba sidii biis biis yaa u kala baxbaxday oo loo rasteeyo, loo waxeeyey. Intan waaweyn ee gacan iyo lug iyo waxaasun ma aha, xubin kastoo jirkeeda ka mid ah. Guriga walaalkeed sida uu ii sheegay, guriga timaheedii iyo dee waad garan ruux raqdiisi dadkii way saseen inay gabadh raadsaan iska daayay, iyagaa arwaaxdu diday.
What?
Xanuunka noocaasa dadkii dareemayay yaa waxaa jira waxyaabo danqaya oo lala wadaagaya. Aniguna si aan barnaamijkay hore ku sheegay, dhaliil baan tabayay reerka ah oo gabadha intaasoo dhan meesha la weysay dayac inuu jiray.
Dayac macnaha.
Dayacii baan marka aniguna ka waraystay, iyaguna waxa ay tabanayaan ee kale ee wixiga ah yaan iska waraysanay.
What?
Reerka horta waxay ii sheegeen oo arrinta ugu muhiimsan ay ahayd, ninku gabadha taleefankeedii wuu tuuray. Taleefankii lagu taragarayn lahaa wuu tuuray.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba.
What?
Qolofkii ilan qolofka la raadiyaa madaxa.
Simkaarkii la raadin lahaana intuu taleefankiisa WhatsAppkeedii kusoo dejiyey, uu koodhkii geliyey, taleefankii wuxuu u transfer gareeyey WhatsAppki, wuxuu u transfer gareeyey taleefankiisa ah, simkaarkiina meel cidlo ku tuuray.
What?
Simkaarkii Safaricomka ah haddii lagu raadiyana gabadhii lama helayo. Taleefankeedii qobkeedii oo IMEI numberka la heli lahaa, simkaarka ilan meesha la geliyo waa la heli lahaa oo shirkadu heli lahayd, IMEI numberka la heli lahaana iyadana wuu fakiyaa la yidhi, wuu tuuray.
What?
Yani waxa ka hortagga uu sameeyey markuu tii tuuray, kiina tuuray, WhatsAppka uu dadka kala hadlaya ee gabadha uu qasbaya oo inuu kala hadla ay rabtana ee waan tahriibay dhow leehayna waa WhatsApp taleefankiisa ku jira.
Marka codkan gabadha laleeyahay waa ay duubtay, waa telefonkiisa laga dhex duubay.
Taleefankiisa, laakiin number WhatsAppku waa keedii.
Waa keedii, what?
Oo uu kiisa geliyey. Dhibaatooyinka qabsaday ee maxaan ku dhahay meel ayna ka dayin ma jirto. Wuxuu yidhi dee, wuxuu iga sheekeeyey dadka Nairobi ku go'a inuuna yarayn, ruuxii ruux dhintay ama kiisa waaye ee raadiya inuu cilmi badan u kordhi.
What?
Habeen kasta meyd cusub baan kor istaagnaa. Karura Forest ruux lagu dilay baan u tagnoon gabadhanadii moodno meydkiisa laga helay, ruux madow uu noqday. Ku kalaan raadinay, ruux kaluu noqday. Ku kalaan raadinay, ruux kaluu noqday. Yacni magaalo weyn war iskama hayse, gurigii uu ruuxu ka baxo unbaa la ogaana, ruux babliga mooyaane.
What?
Inta kiis iyo baadhidda inta ay baadhayeen, inta ay meel galeen DCI, xataa wuxuu ii sheegay in Gaaris uu tagay isagoo raadinaya, xataa in maxaan ku dhahay familka ama maxaan ku dhahay ninkan Hashim familkiisa inay weydiiyeen oy haysbeen oo yidhaheen gabadhu annaga way naga maqan tahay, kutuunkaad annaga nagu tuhumaysaan maxay yihiin?
What?
Reerkii xanuunkaa iyo dadaalkaa iyo wixigaa marayay dee annaga gar nooma hayn bay yidhahdeen inaan media intaan la soo fadhiisano, halkaasaan marray waan ka soo weynay, halkaasaan marray waan ka soo weynay, umana anaan kan shahaynin, mana noo muuqanin, gabadhanadii iyo raadinteeda iyo xanuunkeedaan dareemayna bay dhaheen.
What?
Taana waan ugu garaabay.
What?
Oo dee kolkii hore ruuxa markuuna intaa ogeyn ee ruuxani dadaalka uu marayo inuu maalintoo dhan saldhig taagan yahay, in salaad walba ay ka tagtay isagoo socda, wiilku sidaa uu ii sheegayay, salaad walba inay ka tagtay isagoo socda oo raadinaya, waxyaabaha uu ii sheegay ka mid ahay.
What?
Waad u garaabay marka qofka in badan oo inay beerka ka maqan utabiyaad ka warsanaysa. Dhib kalaa jira. Tusaale habeen aan falanqaynayna waxaan nidhi gabadhii Dahab ahayd,
Dahabo.
Dahabo sababta uu u dilay lama cadaynin, laakiin dadkan kale raatirtir iyo way ku ogaayeen inuu u dilay. Gabadhii yareeda Nusayma markay wiishka ka degaysay waxay tidhi Haashim baa hooye qaaday, haddana isagii baa isoo wuxuu yidhi kaalee la dega. Wiishka codkii laga maqlay Haashim baa hooye qaaday iyo Haashim yuu inoo ahaa yay ahayd. Labada gabdhood marka sababta uu u dilay inay ahayd raatirtir, maadaama oo laba jeerna uu soo doonay, faamilna ay ahaayeen oo ciyaalkoodu ay walaala ahaayeen, maxaan ku dhahaayey xiriir shukaansi oo jacaylna uu ka dhaxeeyey, ruuxa ugu dhowna marka iyada ah ay noqon kartay Deeqo, inay xog ka heshay oo suurtagal tahay iyadana waxaa loo dilay inay xog tirtir tahay iyo maxaan ku dhahaayey xogtii oo raad uu baabi'inayo oo kale ay tahay.